Ku dhow bil waxaa hakad galay howlgalladii ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. Dowladda Soomaaliya dhowaan markii la wareegtay degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere wixii ka dambeeyey waxaa gabaabsi galay howlgallada dagaal ee ka soconaya qeybo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale waxaa istaagay duqeymaha dhanka hawada ay fulinayaan diyaaradaha Turkiga iyo Mareykanka laga leeyahay oo dubdhexaad u ahaa dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda muddo ku dhow bil waxaa hakad galay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab tan iyo wixii ka dambeeyey markii lala wareegay degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer. Sidoo kalena waxaa howlgalka diyaaradaha Mareykanka loo wareejiyey dhinaca Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya waxaa la aaminsan in si hagar la'aan u hagar baxday gobolka Shabeellaha Dhexe oo aysan xilligan aysan jirin degmooyin ka tirsan gobolkaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Duqeymaha diyaaradaha Turkiga ka geysteen qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe mid lamid ayay fulinayeen dadka degan qeybo ka mid ah Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu Muqdisho kula shiray madaxda Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, wuxuuna shirkaasi ugu weynaa iskaashiga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Balse waxaa su-aashu ay tahay, maxaa hakadgeliyey xilligan dagaalka iyo duulaanka dowladda ay ku dooneyso in Al-Shabaab dalka ay kaga saarto? Dhowaan weerarkii ka dhacay degmada Galcad oo lagu qaaday ciidamada Danab iyo Gorgor ay kala taageeraan Mareykanka iyo Turkiga wixii ka dambeeyey ma jirin wax dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, balse xilligan waxaa laga sugayaa dowladda Soomaaliya inay wax badan ka beddesho howlgalkeeda ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxamed Xuseen, RTN.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.